Saaka 4 saac saafeel ugu jirnay meeshan, waxa oo adi dadka nidaaminayo haddii la heli lahaa yaa dadkan dhan mar hore geli lahaayeen.
Halkan idinkala soo hadlaya waa afaafka hore ee garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka socdaan ciyaarta finaalka ee u dhexeysa xulalka Galmudug iyo weliba Banaadir. Halkaa iga dambeysa lama gudbi karo oo dadkii shacabka ee u soo daawasho tagay ciyaarta ma gudbi karaan. Waxaana la sheegayaa in dhaawacyo ay ka dhasheen xabado ay rideen askarta. Sidoo kale taageero badan oo halkan soo gaaray ayay u saamixi laadahay inay garoonka gudaha u gudbaan. Qaar ka mid ah taageerayaasha xululka Puntland, Galmudug iyo weliba Banaadir oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey dareenkooda, iyagoona sheegay in saakay 4 saac ilaa iyo 3 saac ay halkan yimaadeen, islamarkaana ay suurogeli weyday inay gudaha u galaan garoonka.
Tahay dadkii oo gadaal ka imaadeen oo ragti weeyaan, se dadkii dhan ciyaalkii dhan foodo iyo kiciyeenoo saasay askarta usoo buuriyeen. Aniga hadda tan saaka 4 saac imi ilaa hadda tan waa wallaahi waa iska niiji, waa iska soo baxaleen.
Waa gartay. Maxaa u rajaynaysaa marka xulkaaga maadaama?
Xulkayga waxaa u rajaynayaa guul. Hadda waxaa rabaa inaan xaafadeedii tago, dhalada ka fiirsado.
Walaahi bilaa xamaasadeeda ma soo koobi karo. Anoo taageerada Galmudug inaa garoonka geli waa aad uga xumahay, qoraxdoona ka laabanayaa. Banaadir kor kor garoonka irdisaa kasoo laabtay. Laba cunug oo taageero Galmudug markii lagu dilay waa kasoo xumaada, waa kasoo laabtani. Marka aad uga xumahay walaahi bilaa Banaadir.
Goormaa timi garoonka?
Gobolka saak 3 saaca imaad, ilaa hadda waa geli la'ahay, ilaa galo oon loo diiday. Aad iyo aad uga xunahay.
Haye, maxaa rajaynaysaa xulkaaga?
Ya. Xulkayga waxaan u rajeynayaa inay guusha qaataan ayaga.
Runtii finalka inaan soo istaag, inaan soo fiirsadaan rabay. Waxaan arkay taageerayaal badan oo labada iskugu jira, Banaadir iyo Galmudug, oo garoonka soo buux dhaafiyey. Sidaas darteeda marka waxaan istiri xoogaa kulanka mataqaanaa ma la geli karaa isdhahay, askar badan oo meesha joogtaa arkay. Marka saas darteeda aan garoonka uga soo noqday, laakiin waa jeclaan lahaa inaan daawado kulankan adag ee dhex maraya Banaadir iyo Galmudug.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.